Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa nimanka lagu kala magacaabo Sivakarthikeyan iyo Thalapathy Vijay. Filmadooda dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Labadii filimba ee Pongal ee Tamil Nadu waa isla boodboodeen, xaaladu jaqiiq ayay mareysaa. Sivakarthikeyan waxaa ognahay filimkiisa caawa ayaa premiere la saari lahay, beri subaxna tiyaatarada toos ayaa loo saari lahaa, laakiin xaaladdu way xumaatay, saaxiibayaal, oo faraha ayay ka baxday. Maxaa yeelay dhe Thalapathy Vijay ayaa maanta la rabay tiyaatarada in la saaro, si official ayaa loogu dhawaaqa, dib ayaa loo dhigay. Haddana waxaaba sii galaaftaba filimkii kale Sivakarthikeyan, asagana oo laisdhahayay asaga waaba ka badbaada, waa la daawanaa la dhahay, asagana waa galaaftay, saaxiibayaal. Haddii barakos waaye waa la iswada raacay, fasax fasax iyo filimka Pongal waaye iyo hebelo waaye iyo lagu kala teg, saaxiibayaal. Waxaana loo cugsanaa, saaxiibayaal, labada filimba waxaa la leeyahay waxay xambaarsan yihiin siyaasad adag ayay xambaarsan yihiin. Thalapathy Vijay filimkiisa waxaaba ka daranaa la leeyahay filimka lagu magacaabayo Parasakthi, oo ah siyaasad miisaanka culus ah, 1950-meeyadii la joogo, xilligii micnaha af Hindiga loo codeynayo in luqada oo luqada number one, first one, micnaha luqada koowaad ee Hindiya luqada noqon lahayd inay tahay luqada af Hindiga. Xiliyadaas oo ardaydii ay dhigeen banaanbaxyo iyo rabshado ay uga soo horjeedaan luqadaas in la aqbalo. Marka xiliyadaas ayaa lagu jiray. Sidaa darteed marka haddana ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijayna waxaa iskugu darsantay, maadaama xisbigiisii siyaasadda ay soo galeen, hal mar hadduu dhooshiraan qabanaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, dhanka siyaasaddana boqolaal milyan ay soo istaagaan. Ninkan odayga waxaa la yidhi niyo si uu u niyad jabo waa in filimka ugu dambeeya laga carqaladeeyaa dhanka siyaasadda sidoo uga baxo. Ayadana waxa waaye xaaladdu jiq ayay ku tahay, saaxiibayaal. Marka ma baashu xaaladdu allow sahal umuuraha waa, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay iyo Sivakarthikeyanba waa isla huleeleen. Nabadeey waxaa maqli jirnay, nabadaa naas la nuugale ayaa la maqli jiray, saaxiibayaal. Labadooda waa isla caraabeen waana ay isla galbadeen, saaxiibayaal. Marka haddii la dhihi lahaa Vijay filimkiisa waa oo baxay, Sivakarthikeyan ayaa haray haddii la dhihi lahayba, labadooda waa isla baxeen, saaxiibayaal. Haddii barakos waa labadoodana waa isla baaqdeen. Vijayna waa lagu dhawaaqay, Sivakarthikeyanna kulley goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimkii asagana Hindiga ahay ee lagu magacaabay Kisko Kisko Pyaar Karoon, filimkii la dhahay Kapil Sharma hogaamiyaha uu ka ahay, ee 12-kii Disembar tiyaatarada la saaray. Dhurundhaar iyo Avatar Fire and Ash iyo awgeed haddana looga dejiyey, la dhahay haddana 1-da January ayaa waxaa la saaraa, 9-ka January ayaa tiyaatarada lagu soo celinaa haddana la yiri oo maanta ahay, haddana waa uu sii baaqday. Shirkadda Venus ee filimkan iskale, saaxiibayaal, ayaa ugu dambeyn waxay ku dhawaaqday in filimkan dib loo dhigay oo mar kale tiyaatarada la saari doono. Sababtaasna waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, shirkaddan Venus waxay ku xisaabtamaysay 500 oo shaashadood filimkan in laga daawado, laakiin waa ay soco weysay, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi 200 ilaa iyo 250 shaashadood oo keliya ayaan ku heli karnaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, marka shirkadda Venus waxay dhahday hadiiba saan la ii yasay, anigu diyaar uma ihi, mana rabo filimkayga Kisko Kisko Pyaar Karoon iyo Karoon 2. Markuu diyaar u noqdo oo shaashado fiican la helo, markaas ayaa aniga tiyaatarada kusoo celi doonaa, ayay dhahday. Filimkan Kapil Sharma aad ayaa loo wada sugayay, waa la ammaaday, 4 star, 4 xidig iyo bar ayaa la siinayay, ammaan ammaan fara badan ayuu la kulmayay. Laakiinse wuxuu dhexda u galay Dhurundhaar oo cirka sare ku socdo iyo filimkii Hollywoodka ee Avatar Fire and Ash oo asagana 200 oo crore ka tilaaba ayuu dhexda u galay. Laakiin waxay kaaga taallaahay filimkan waxaa waaye sheekadiisa waa ficnaad, filimadaasna dhexda waa u galay, meeshana waa uu ka baxay. Hadda mar kale ayaa lagu dhawaaqay in dib loo dhigo filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa filimkii lagu magacaabaya The Bluff maanta kasoo bandhigtay sawiradaas, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Priyanka Chopra waad ujeediin, waa ay dagaalamaysaa, seefta gasha banaanka waaye, meel saxara saxara ay ku dagaalamay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Bloody Mary waxaa laga soo bandhigay, kaartadan ayaa laga soo bandhigay, hooyada waardiyaha ka ah dhulkaas. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa filimkan asagana waxaa lasoo bandhigi doonaa ama la daawan doonaa 25-ka February hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiinse ma aha tiyaatarka, ma aha, waa in direct OTT, saaxiibayaal, Amazon Prime Video.
Ayaa filimkan uu ka ballansan yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaan wada ognahay, Priyanka Chopra Jonas filmadeeda ugu dambeeyay dhammaanba waxaa laga daawanaya dhankaasi OTT-ga. Sidoo kale filimkan hadda wuxuu noqon doonaa filim kale oo dhanka OTT-ga la saari doona, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo Tiger Shroff waa la beeniyey, saaxiibayaal, inuu la shaqeynayo ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Maalmo dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay warar xan ahayd oo dhex wareegaya Twitter, X iyo baraha bulshada dhammaanba, oo ah in Tiger Shroff iyo Allu Arjun ay wada shaqeyn doonaan. Allu Arjunna oo Allu Arjun filimkiisa AA 22 inuu Tiger Shroff qayb oo ka yahay, weliba door adag oo kalaasiga oo ka qaadan doono. Laakiin arrinkii hadda qolyaha PR-ka Allu Arjun ayaa xaqiijiyeen, saaxiibayaal, oo waxay dhaheen filimkan ninka lagu magacaabo Tiger Shroff wax qayb ah kama aha, weligiisna laguma soo hadal qaadin. Tiger Shroff atooro weyn waaye ayay dheheen, laakiinse ilaa ay hadda wax warwara kama hayno in filimkaas Tiger Shroff uu qeyb ka yahay. Sidaa darteed waxay dheheen warkan kutira kuteenka ee baraha bulshada laisla wareegay fadlan hanala ka joojiya ayay dheheen. Tiger hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa filim lagu magacaabo Lag Jaa Gale duubistiisa, laakiin wuxuu dhahay Allu Arjun wax filim ah oo la sameynayo haba yaraatahay malaha, mana aysan jirin ayuu dhahay. Sidoo kale wararkeena kale xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vinay oo ah ninka iskale shirkadda lagu magacaabo DVV Vinay, oo maalin dhaweed sanadkii hore u sameysay filimkii lagu magacaabayo OG, Pawan Kalyan u sameysay, ayaa wuxuu ka naxay, saaxiibayaal, ee Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan marxaladda uu ku sugan yahay. Ninkan odagaasoo wareysi bixinaya wuxuu dhahay shirkadii ugu horeysay filimka Jana Nayagan ee rabtay in ay sameyso wuxuu ahay shirkadeeda ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Vinay. DVV Vinay ayaa sameyn rabta ayuu yidhi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijayna 250 crore ilaa 220 crore ayuu mushaar ahaan ku qaadanayay. Sidaa darteed meeshaas ayaan isku fahmi weynay, mushaarka Thalapathy Vijay ayaan isku fahmi weynuu yidhi, kadibna waan ka tanaasulo aniga. Laakiin shirkadda KVN Production ayaa wax walba u ogolaatay, 220 crore ay siisay mushaar ahaan. Filimkii miisaaniyadda filimka aad ayuu u badnaa ayay dhahda, waa ay aqbashay, filimkii waa la sameeyey. Laakiinse haddii filimkii marxaladda uu ku jiro waan aragnay, aad ayaan ugu xumahay ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi nasiibkeyga ayaan ku badbaaday ayuu yidhi, haddii Vijay aan u sameyn lahay sidaanoo kale ayaa igu dhici lahayd ayuu yidhi. Nasiibkeyga ayaan ku badbaaday, asagana waxaan u rajeynaya in xaaladan uu ku jiro oo ka baxo ayuu dhaha ninka lagu magacaabo DVV Vinay. Walle fare cidilaha ku fakatay DVV Vinay, magaalada la wareeji lahay aa filimkeeda lagu dhegan yahay ala dhihi lahay haddii aad hore usii wada leed, laakiin nasiibkaaga aa ku badbaaday, saaxiib. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Fafa Ba, filimka la dhahayo Dileep iyo Mohanlal ay isla wadeen. Ugu dambeyntii filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarada waa uu ka degay. 18-kii bishii December ayaa tiyaatarada la saaray. Hadeertaan maadaama tiyaatarada culeysyo fara badan ay soo gaareen, waxaa hadda ku biiray, saaxiibayaal, filimada dhanka OTT-ga isbuuca dambe lasoo saari doono ayuu ku biiray, isbuuca dambe dhammaadkiisa, Khamiista dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan Dileep iyo Mohanlal ayaa isla waday, tiyaatarada superhit ayuu ka noqday, saaxiibayaal, aad ayaana loo ammaanay, 60 crore ku dhowaadna waa uu ka tilaabay. Filimkan Malayalamka hadda waxaa lagu dhawaaqay barta ZEE5 ee OTT-ga ayaa lasoo geli doonaa 16-ka January hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Khamiista ama Jimcaha nagu soo aadan. Adigoo hal isbuuc oo keliya ayuu naga maqnaan doonaa filimkan action trailer aan innaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal, oo ku xarakeynaya Dileep, halka Mohanlalna oo garab oo ku siinaya ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Dileep. Sidaa darteed filimkan ugu dambeyntii ZEE5 ayaa lasoo geli doonaa 16-ka January haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba warka ugu dambeeya oo ah war la yaab leh ayaa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa isku xirmay filimada lagu kala magacaabo Dhurandhar, Toxic oo ninka lagu magacaabo Yash ah, iyo waxaa qoorta isla galay filimka kale Raja Saab. Raja Saab afhindigiisa ee afhindiga culeys ayaa uga yimaada dhanka multiplexka, saaxiibayaal. Laakiin waxaa wacad ku maray ninka lagu magacaabo Anil Thadani oo ah qeybiyaha dhanka waqooyiga Hindi ayaa wacad ku maray inuu ka aarsan doono qolyaha multiplexka ee waqooyiga Hindi, inuu ka aarsan doono ayuu wacad uu ku maray. Maxaa yeelay dhe ninkan odayga wuxuu dhahay wuxuu ku xiray in Raja Saab in qolyaha multiplexka waqooyiga Hindiya inay bandhigyo fiican ay sameeyaan. Wuxuu ku xiray shuruud ah in filimka Toxic loo ballan qaado bandhigyo siman asaga iyo filimka Dhurandhar Part 2. Waryaa ninkan Anil Thadani caadi ma ahane.
Waxaa loo beriyo tumanayaa filimka weyn ee Toxic ayuu u beriyo tumanaya. Wuxuu leeyahay filimka Toxic haddii bandhigyo fiican ama shaashado fiican aad u diidaan multiplexka oo Dhurandhar iyo Toxic 50% iyo 50% ee multiplexka la sii waayo, wuxuu dhahay Raja Saabna wax multiplexka aan uga rabo haba yaraa tahay malaha, ayuu yidhi. Raja Saab wuxuu ku xiran yahay in la siiyo Toxic bandhigyada caalamiga ah ee multiplexka in loo ballanqaado 50-50 asaga iyo Dhurandhar Part 2 in loo kala siiyo. Laakiin qolyaha multiplexka waxay maanka ku hayaan Dhurandhar Part 1 inuu tiyaatarada si holaca uga gadmooy oo ilaa ay haddana uu saaran yahay tiyaatarada, oo waxay leeyihiin qaybtii koowaad aan macaash fara badan ka helnay, marka Toxic laiskuma halleyn karo maadaama uu yahay film hal qayb ah. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin qolyaha multiplexka iskale, annaga Dhurandhar ayaan siinaynaa multiplexka. Ninka lagu magacaabo Anil Thadani wuxuu dhahay haddii Toxic aad u diidaan multiplexka waqooyiga Hindiya, anigana wuxuu yidhi Raja Saab wax multiplexka aan ka sii doono haba yaraa tahay malaha, ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Anil Thadani. Walle ninkan waa adagyaa, saaxiibayaal. Anil Thadani muxuu filmoo gacmo ku haystaa mataqaanaa? Wuxuu inta filmoo gacmaha ku haysto mataqaanaa? Kalki Part 2 Anil Thadani ayaa qaybinaya waqooyiga Hindiya. Salaar Part 2 Anil Thadani ayaa qaybinaya. Spirit waxaa qaybinaya Anil Thadani. Waxaa kaloo jiro filimkii kale asagana lagu magacaabo KGF Chapter 3, Pushpa 3. Waxaasoo dhan oo filimaana ayuu gacanta ku haystaa Anil Thadani. Kulley multiplexkan hadday iswaalaan, ninba maalintiisa waabiyaa hela, saaxiibayaal, maalintaada ayaa laga argudan doonaa. Marka waxaa la leeyahay Raja Saab wuxuu dhexda u galay buuqa u dhexeeyey Dhurandhar 2 iyo Toxic ayuu dhexda u galay waqooyiga Hindiyana. Sidaas ayaa multiplexka loogu yaray oo wax aan naaf lahayn ayaa laga siiyey oo aad u yar, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.